Shalay Muqdisho waxaa lagu dilay Maxamed Cabdixakiim oo ahaa guddoomiye waaxeed ka tirsan degmada Waaberi. Laba nin oo wadatay bistoolada ayaa ka geystay falkan degmada Waaberi, waxaana dadka shacabka ahaa ee degmada ay ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan mid ka mid a dhallinyaradii geysatay falkaasi, kaasi oo qirtay inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Tuulux.
Waxaa shalay degmada Waaberi abbaaro 4tii galabnimo lagu dilay xogeeye waaxeed ka tirsan degmada oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdixakiin Xasan Sheekhi, Allah u naxariisto. Waxaa falkaas dilka geystay laba ka tirsan kooxdan nabadiidka ah. Dadkii falka geystay laba ka mid ah, waxaa qof ka mid ah waxaa qabtay shacabkii arkay markuu falku meesha ka dhacay, oo rabno inaan halkan runtii uga mahad celino. Isagiina wuxuu ku jiraa gacanta hay-adaha amniga.
Guddoomiyaha ayaa ka warbixiyey 24kii saac ee ugu dambeeyey howlgallada ciidamada dowladda ay ka sameeyeen gobolka Banaadir, waxaana uu sheegay in degmada Waaberi lagu soo qabtay laba nin iyo hubkooda guri ku yaala degmadaasi.
Sidoo kale xalay waxaa howlgal laga sameeyey isla degmada Waaberi oo ay shacabku noo tilmaameen guri ka mid a degmada, gurigaas oo astaamo lahaa aan looga baran dadka degan guryaha, bacdamaa ay yarayd dadka galaya iyo shaqada gurigaas laftirkeeda inuu u ekeen guri lagu nool yahay. Waxaa lagu soo qabtay laba ka mid ah mid laba ka mid ah dhagarqabayaashii, mid ka mid ahna uu qirsan yahay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab. Hubna waa ay haysteen oo gurigii laftirkoodii hubna waa lagu helay. Waxaa socda baaritaan lagu xaqiijinayo meelaha ay ka tirsan yihiin iyo muddada ay deganaayeen deegaankaas iyo xaafadaas. Waxaan rabnaa marka inaan wareysigan ama shirkan jireed uga faa'iidaysto inaan u mahad celino shacabka degmada Waaberi oo 24kii saac lasoo dhaafay si wada jir ah noogala shaqeeyay inaan gacanta ku dhigno dableydii dishay Maxamed Cabdixakiin iyo howlgalkii ugu dambeeyey oo xalay ay ayagu noo tilmaameen guryaha. Runtii ciidamadu maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen howlgallo lagu xoojinayo amniga. Waa dhici kartaa mar in magaaladu ay wax ka dhacaan, laakiin waxaa badan dadaalka iyo juhdiga iyo nafurnimada ay bixinayaan ciidanku si loo gaaro amni, taas oo ay runtii habeen iyo maalin usoo jeedaan. Shacabka magaaladan deganna waxay ka yihiin qayb reer Waaberina. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa dhiiranaanta ay bilaabeen oo aan rabno in degmooyinka kalena ay ku daydaan.
Zakariya Maxamuud Timacde, Universal TV, Muqdisho.